Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii sharafta lahayow, laa yaxilu lakum, idinma bannaana, an tarithuu nisaa'a, dumarka inaad dhaxashaan, karhan, qasab, walaa tacduluuhunna, ha u diidina inay guursadaan keyrkiin, litadhabuu, maxaad ugu diidaysaan inaad la tagtaan, bibacdi maa aataytumuuna, waxaad siisaan barhkiid yaad doonaysaan, ilaa an yaatiina, inay la yimaadaan, bifaaxishatin, xumaan, mubayinatin, oo cad mooyaane. Waa qowlkii fuqahada barhkood ama mufasiriinta barhkood sida loo badhin, laakiin meherkii waa la siin. Wacaashiruuna, kula dhaqma, bilmacruufi, si wanaagsan kula dhaqma. Fain karihtumuuhuna, gabdhihi haddaad karaahiyaysataan, facasaa an takrahuu, inaad nacdaan baa suurtagala, shay-an, wax, wayajcal allaahu, alla deetana uu yeelo, fiihi, shayga aad necabtihiin dhexdiisaba, waa gabadha iyo dabeecadaheede, khayran, khayr, kaiiran, oo fara badan. Hadda hal khayr ma aha, uu fara badan yahay. Dulqaad baa loo baahan yahay. Wain aradtum, haddaad doontaan, istibdaala zawjin, haweeney cusub soo qaadashadeeda, soo bedelashadeeda, makaana zawjin, tu kale booskeed ku bedelideed oo la eriyo, wa aataytum, aad siisaan, ixdaahunna, middood, qinqaaran, hanti fara badan, falaa ta'khuduu, ha ka qaadanina, minhu, xaggeeda, shay-an. Ata'khuduunahu, miyaad qaadanaysaan, buhtaanan, xaaraan iyo dembi, wa ithman, dembi miyaad qaadanaysaan, mubiinan, oo cad.